Dadkana waxay u maleeyaan siday u ilaawaan, dadkuna inay u ilaawaan.
Mistigyada ay tiibaa lagu garaacayaa maanta.
Inaad laakiin idinku waa inaad kala saartaan.
Marka tiibaa lagu eeg saddex
Deni baa Xasan, Deni baa Farmaajo kursiga ka qaaday iyo xildhibaano ku filan ma haysto, bal isqabadsiiya.
war may Farmaajo waxaa inoo kaadiyo Deniyo. Wixii misteegyadii aad samayseen baa hadda madaxa laydinkaga garaacayaa. Siyaasaddii baad dabacdeen inaad hogaamisaan, laakiinse wallahi waad ku fashilanteen xaqiiqda marka laga hadlo.
Inaadeer Dani, maxaa tiri? Dani baa haa.
Deni baa Farmaajo kursiga ka qaaday iyo xildhibaano ku filan ma haysto.
Annagaa isqabadsiinaynaa, annagaa isqabad Xasan Sheekh, annagaa isqabadsiinaynaa.
Bal kaala isqabadsiiya balba taas.
Xasan Sheekh wareegii labaad, wareegii labaad walaal, Xasan Sheekh iyo Deni ayaa xildhibaano badnaa. Deni wareegii labaad markay soo galeen, Deni baa sarreeyey, Xasan Sheekh Deni baa ka sarreeyey. Maadaama uu Deni wareegii labaad ka sarreeyey, wareegii saddexaad sababta ninkan soo saartay oo uu isagaaba ka sarreeyey, isagaaba ka xildhibaano badnaaba, sababta soo saartay maxay tahay? Sababta soo saartay maxay tahay?
Soo saartay xildhibaanadii Dir iyo kuwii Hawiye iyo kuwii Raxanweyn buu helay.
Wareegii koobaad baan ku idhi, muxuu u heli waayey? Wareegii labaad baa la isla soo galay, wareegii koobaad baaba lagu soo kala baxay.
Ninkan Deniya ma waxa
Fiiri maya, wareegii labaad fiiri, wareegii labaad Farmaajo ma fadhiyey mise ma fadhiyey? Ma soo baxay mise ma soo baxay wareegii labaad?
waa soo baxay, haa, Denina waa soo baxay.
Okay, Farmaajo wareegii labaad meequu haystay?
Wareegii labaad kolley tire 100 iyo meelahaas buu haystay, kolley tirooyin isku dhow ma xasuustee.
Farmaajona meequ, Danina meequu haystay?
Walaahi 60 iyo maxay ahayd kolley, anugu tirooyinkii hadda ma hay korka kama hayo, laakiin dee tirooyin isku dhow dhow bay ahaayeen saddexdii nin ee soo baxday baan.
Okay, Xasan Sheekh Okay, Xasan Sheekhna waa soo baxay, soo maaha?
Sax.
Okay, cayaarta geemka waxa bedelay waa Deni, waayo saddex baa soo baxay, laba ninoo daarooda iyo nin Hawiye ah. Hadday labadooda uu Deni uga takhalluso, hadduu Deni uga tanaasulo inta uu haysto uu siiyo Farmaajo, Xasan Sheekh ma soo baxeen.
Laakiin ogow,
Haddii dhegayso, Deni markuu siiyey intuu haystay Xasan Sheekh yaa uu siiyey, sidaasuu wareegga saddexaad ugu soo baxay oo uga weyngareeyey.
Hadda ogow, Deni xildhibaanadii uu Puntland ka keensaday majority way ka codeeyeen.
War 60-ka xaguu ka keenay marka? 60 iyo hodhodhood xaguu ka keenay hadday ka codeeyeen?
Xildhibaanadan wuxuu ka keenay siyaasiyiintii uu xulafada la ahaa ee qaar maaragtay ee Raxanweyn iyo kuwo Daarood.
Muxuu u siin waayey? Muxuu u siin waayey? Ilaan already lacag bay ka qaateen. Ninka xildhibaanka markuu lacag kaa qaato adigu kugu xayiran yahay, muxuu u siin waayey oo odhan waayey anigu ninkaa ha loo codeeyo, 60-kaygii xildhibaanow ninkan ku wareega 60-kiisii waay buu Xasan Sheekh ugu wareejiyey? Yaa u sheegaysaa?
Okay, ninkan xildhibaanka markuu codaynayo horta waa nin xor ah.
Warniyow ila meeraysa. Anigu horta Majeertaan waxaa idinku dhacay ma taqaannaa, garowshiyaha ma lihidin, dadka uma garowdaan, waxaan garhigil ma taqaaniin, waxa idinku abuuran cudur la yidhaahdaa iska celi, iska celi, iska celi, iska celi.
Maxaan garownaa dee, waa iska mala awaal baad leedahay aan garown.
Hadda waxaad rabtaa inaan YouTube-ka galo oo kiliibkii doorashadoo dhan ku soo hordhigo ayaa rabtaa
Oo video waa way jirtaa. Inaaderow laba golow, su'aal kalaan kuu qabaa.
oo dib loo aan dib kuu daawadsiiyo. Waryaa nimayow, naga dhaba
Ah, qolya
Eeg, laba
nala
marka waxay
golow, su'aal
meeraysa ma rabno.
weydiinayaan Farmaajo Farmaajo muxuu Deni u siin waaye marka?
kalaan kuu qabaa inaaderow. Maya, su'aal kalaan kuu qabaa.
Qolyaa ku weydiiyey.
Eeg, adigu miyaad diidan tahay in Deni Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay?
Ah, ah.
Miyaad diidan tahay taas?
Maya de hadda Xasan Sheekh Maxamuud Deni anugu mid waa kaa yeelayaa oo ninkani wuu soo dhisay oo Xasan oo ay xaaladdu ku xun tahay oo maarata airportka laga celiyey oo siyaasiyan go'doona inuu Deni iyo qolyihii maaragtay xisbi mucaaradka ay ka wada tirsanaayeen in ay maaragtay isgarab uu garab istaagay oo dhaqaalo iyo wax walba, anu taa waa kaa yeelayaa.
Horta miyaad diidan tahay taas?
War afkiisa mu ku yidhi anigu doorasho ma rabee, waxaan rabaa inaan rido ee Farmaajo keliyaa meesha u tegaya? Afkiisa muka yidhi?
Taa waa yiri, laakiin dee
Horta waan sii seexanay.
Farmaajo adigu marka Farmaajo iyo Deni Farmaajo iyo Deni siyaasadda soo nimankan rag is haya sooma ahayn?
Waay baad marka adigu haddaadan kursi rabin in adeerkaa inaad kursiga
Adigu ma waxaad
Fiiri fiiri meeshu haddana ka wareegi dee, haddana meeshu ka wareegay de.
War in adeer
Warniyo waa ila meeraysan maayo, anigu kula meeraysan maayo inaad muudska gal, ila meeraysan
war in adeer dhegeysto, waan sii seexanay.
Inaadeer Axmed,
maayo
ku soco.
hadda soo gashay, kaadi.
ilama meeraysan kartid
Waan sii seexanay.
Axmedow, Axmedow, inaadeer hadda soo gashay, kaadi.
waryaa, ilama meeraysan kartid aniga inaadan muud gal.
War ninka in adeerkay ma lahadlay laba goole.
Aqliga hal mar abaaraan sugaya.
Ninka laba gaalow, dadka maxaad ula meersanaysaa in adeerow? Maxaad wax cad oo la arko Ya aad rabtaa inuu dambisid. Marka waan idin dhegeysanay, waan sii seexanayay.
Ma inaadeer, anigu waxaad
Marka waxaan ka yaabay waxaad
Inaadeer muudgal de qofka
waxaad leedihiin
tiri ma taqaan,
ha hadle laba gol oo muudgal muudgal maanta oo dhan qof kasta ha u jawaabine muudgal dadku ha hadleen, dadku ha hadleene muudgal ku socoyna.
waxaan ka yaabay waxaan inaadeer masaasa haddaan masaasa haddaan harti tahay, masaasa haddaan hartinahay aad rabta inaad nagu hogaamisano ila meerayso iyo meel ku dheg iyo ya. Iminka waxaad tiri xildhibaanadii Puntland soo kaxaystay ayaa ka codeeyey, kama codeene intay u codeeyeen ayaa roonkii labada soo galay. Dabeedna saddex nin baa isku soo haray. Dabeedna Deni baa wuxuu ku yidhi nimankan Sanyaray, nimankan oo dhan, Warsangeli, Dhulbaan, wax oo dhan Dhulbaan, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanadii hartay wuxuu yidhi Xasan Sheekh siiya, Xasan Sheekh siiya. Horta inay ka yeelaan ma ahayn, laakiin way ka yeelaan. Halkaa Deni baa dadka dhigay. Marka inaan wax kale ka dood oo wax kale, maxaa la yidhahdaa, meesha laga hadlay, maxaa la yidhahdaa, qolkan wax kale wax kale qolka kaga hadlay, laakiin ha oran maxaa la yidhahdaa Deni baa.
Ma inaadeer, hadalka idinkaa keenay moogtahay, anigu ma keenin.
Midda kale, mid kale aan idiin sheegayaa. Anugu halka qurbahan ka tegey, waxaan tegey berigii Farmaajo haystay, waxaan tegey Puntland. Anu Puntland baan ka soo jeedaa iyo halkaa iyo nin Warsangeli baan ahay. Caqliga hore way taqaanaa.
Waxaa waaye Puntland baa Warsangeli baan ahay, wuu ka xishoonaya, wuu ka xishoonaya inuu yidhahdo Maakhir baana ku soco.
Reer reerka reerkaasu Eeg eeg eeg, Maakhir waa Warsangeli, SSC waa Dhulbahante.
Maya.
Anuu sangaabtaan soo qabtaa.
Maya, Maakhir baan ahay, state de statekana ku dar walaal, ha ka xishoon, ha ka xishoonin, ha ka xishoonin.
Maakhirka anu kelmadda maba jecel.
Maakhir state de state dowlad baa tahay.
Waxba maahay, waayahay, Maakhir state baan hay, waayahay, ka dhahay.
Ah, ku soco.
Aad bay uga soo jeedeen reerkaas, reerka walaalaheena aad bay uga soo jeedeen ninkaas la yidhahdo Farmaajo. Waa ninkaa wax dhisayey, ciidamadii dhisayey. Markaan weydiiyey waxaan war dadkan, war ninkan maxaa uga soo jeedaan? Waxay idhahdeen xoolihii iyo maxaa la macaawinooyinkii adduunka sinayey ayuu xeeladii Hawiye uun waxba nagama soo gaarsiiyo. Waa been.
Inaadeer, okay.
Hadda waxaan ogaaday inaad ninka mareexaanimo awgeed baa looga soo horjeedayba. Wallaahi maana anugu caqliga hore ugu raacin waxba, laakiin waa runteed. Marka inaad sheeko kale keen oo madasha wax kale ku soo kordhi ninkaa maxaa la yidhahdaa laba golow, laakiin wax la sagaaladu xaa muuqmada qarsa, wax cad ha qarqarin, waana ka baxay.
Midda kale midda kale Axmedow, inaadeer
Warmay idinkaa keenteen hadalka niyow, hadalka idinkaa keenteen oo waxaad tidhaahdeen
Inaadeer waa laba golow ka baxa daba maanta oo dhan ku dhegeysan mayno inaadeer radio ma tihin
laba golow.
maya, waxaan rabaa middaa inaan saxo walaal, waa kaa degayaa.
qaraabay. Maya, maya, waa saxdin ma rabno, inaan sixin ma rabno, hawshaadi waa dhammaatay, waa xidhaynaa.
Hay'adda walaalaha nabadee marka.
Waa nabada inaadeer, ila meeraysa ma rabo aniga ninkaas gabadha Foosiye Khaatumo inaadeer qaado.
Inaadeer inaadeer waa hadlaysaa laba golow, in yar in yar in yar sug. Inaadeer firi.
Ha laba dheh inaadeer, maanta oo dhan in iyaga la dhegeysto buu rabaa, nin ma jeerteen hadduu soo kor maanta oo dhan in isaga la dhegeysto rabaa.
Maya, laba gole waxay laba gole. Maya, caqliga kaxorowe waxaan iska lahayn oo meesha isqabanahaynin. Ninkaa shalayta soo dhistay ee shalayta ku wanaagsanaa ee aad inadeerka uga hiilisay, inaad maanta dadka taageersan ee danahooda ka raadsanaya aad ku tidhaahdid diida, anigu dantaydii samayn waaye. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa Muqdisho Firdhiye u aadayo, reer Maakhir u aadayaan, Xamse u joogo, waa danta Soomaaliyeed. Nin walba dantiisu fiirsanayaa. Haddana ninkii shalayta soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola in Xasan Sheekh Maxamuud danta qof walba oo Soomaaliya uu madaxweynaha ugu yahay uu shalayta u soo dhisay inuu ka raadsado ma ogola, sababto ah tiisii uu shalayta u soo dhistay buu ka waayey. Marka haddaan taydii ka waayey, ininkana waa ninka ciidiinaya wey. Marka eeg, dhalinyartan waxay nagu khasbayaan oo fikirkooda ay naga dhaadhicinayaan fikirka annaga kaanu anagu rabna qaata, kii aad idinku rabtaana ha yeelina.
Absolutely.
Dee waxaasna wax soconaysa oo meel ka shaqaysa dee maahan de. Laakiin 2026-ka marka la gaadho hawshi 2017-kii meeshay joogtay dee ma joogayso, waa iska bedelaysaa, wax badan baa isbedelay. Dadku siday u midaysnaayeen iyo sidii wixii fikiradii muuqday ma muuqdaan. Berito waxaa imanaya nin Warsangeliyo sharaxan, waxaa imanaya nin Mareexaan oo sharaxan, waxaa imanaya niman kale oo Soomaaliyeed oo sharaxan. Codadkii sidii shalayta ninku codka boorisada ugu watay looma wada wadanayo. Oo maanta dee Maakhir baa jirta, SC baa jirta, Hiiraan baa jirta, Boqolaal maamul oo kale oo xitaa sanadka dambe soo baxayaa jira. Marka 2026-ka bal Deney xildhibaanadii 60-ka ahaa ee uu shalayto Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku taageeray bal ha keensado. Intaas asaga looga fadhiyaay oo kursiga beritoha kaga codeeyo. Waa hadduu samayn kara intaas.
Ay, ku soco gabadha, ku soco.
Waa ku salaamaya adeer. Qolkii hore, qolkii kana hadda kusoo wareegtay.
Ah.
Maxaa la yiraa? Horta waa ku salaamayaa. Horta intii hadda aan dhegaysanayay, horta walle waa qabatay dadkii, waad qabatay. Anu waxaa la dee aqliga meeday. Mida kale weliba waxaa laguu soo qoray lagu lahaa hagbad bay taqaanaa, wax kale waxayna aqoon bayna kuu lahayno. Qof educationa oo PhD holder ah oo professional ku shaqaysata wayna ku garanayaan. Kaase islaamo eber oo Nairobi guryaha xaaqa lagu soo daayay SSC Khaatumo iyo haddaa afka ku dhibto beesha Dhulbahante si toos ay ugu socdeen. Wixii halkan ka wada yaacay waa kooxdii islaanta. Anigu waas wada garanayna, laakiin waan aamusa muudkan uju isla balaa hadlaan ila qolku anshax mugu baaya layskama soo daba boodbooday. Marka iyo waa hadda hoosta ku wada rafanaya oo dhan oo wixii wada ciilnaa. Waxaan ku iri halkaasay ilaa maalintii way arkeen iyaga oo annaga nagu hoos naban oo qolooyinka fadhi, qolalka fadhiya oo iska dhigaya ilmo maskiin oo gagabanaya oo harti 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 guul guul guushale unbay waxay arkeen. Habeenay waxay la soo hadashay magaceedii dhehaysay, kaalay waan ku doonaynay. Marka waxay arkeen sheekadeedan ku socday, waxay arkeen ninkii landheeraha ahaa ee madaxweynihii SSC Khaatumo oo maalintii ay arkeen inuu sidaa albaabkii diyaaradda uga soo baxay. Dadkani wax badan ma ogaanaan kuu cadaynaya. Qoorta la soo baxay arkeen, Allah warma firdhiya, surprise surprise, calankii la soo baxay ayaa qalbada horta bash tiri. Qolalkii ay nala joogeen nin iyo naag siday ahaayeen way ka dareereen. Qolal baa la isku guray, sidii baa cudqadii la bilaabay. Dhulbahanta waxaa laga bilaabay xageen ka bilownaa, xageen ka bilownaa, xageen ka bilownaa? Ilan wuxuu hadayna ayna maskax uurka iyo wax kaa soo go-ay aan sahayn walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo wanaaggu ay been tahay oo ahayd sadex reerkan ku soo xerogelisaa ood ku haysataa ay ahayd ila isma qarisay qofkii. Mar alliya markay arkeen unba qolalkii laga wada dareeray. Waxba ma ogide. Markaasaa qolalta laisku tagaa, waxaa la yidhaahdaa Dhulbahanta wuuna dili jiray, Dhulbahanta jaajuus buu noo ahaa, Dhulbahanta dowladii buu nagu diri jiray. Halkaas waxay islaanta xumid hadda hoosta kuu fadhiday ku dhegeysanaysay. Ma caawa keliyaad qabatay, waa wada gariirayaan. Hadday common tahay, hadday luuq tahay, hadday ay ducisan tahay, saasay wada qaylinayaan. Waxa halka aflagaada ka yeeraysa waa aragtay, bug, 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 bug. Marka caawa keliyaad qabatay caqliga. Bal ka war haddaad reerkaa 3 wiil keliya aad cashar u dirto si toosa, waxa way tagta, way ka haluulayaan de, way ka haluulayaan baan ku iri. Marka aan ku socday sheekadii, qolalka waxay la tageen waxaa laga soo bilaabay. Anugu maba garanayo waqtigaas, hooyadayba maba aqoon baqabalmayleyn. Waaye la yiri dowladdii Maxamed Siyaad Barre qarni Cayna Cali Yuusuf bay isqabsadeenoo ay kasoo bilaabeen oo ciro iyo wax nin la dilay iyo sheegayeen iyo adduun oo dhan. Ilaa Maxamed Siyaad Barre 1960 bay ka sheekeeyeen dowladdii siday ahaayeen iyo Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke kanuu Dhulbaanta nagu sameeyey. Maya, astaaqfurlah, waxa laga soo bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dhulbaanta san buu nagu ahaa, halkaas nagu ahaa, geel badan ka dhaqay, geel buu ka dhaqay sayidka, tuug buu ahaa, geelashay dhici jireen, wax kala maqan jireen, jaajuusiin bay ahaayeen, karay ahaayeen, galcaday ku noolaayeen, geelay marna Marjata ka dhici jireen, marna Isaaq ka dhici jireen, tuugo sayidka ku cisleen, annagu sayidka waa diidnay. Adoolkaas reerka cay loo kacay. Waa la soo baxay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya markay heshay ee midnimadii ayaa la bilaabay. Jaajuus buu Dhulbahanta ahaa, halkan uu taagnaa inaa hebel maxaa la muxuu ahaa ninkii Dhulbahante gabadha Maxamed Siyaad Barre qabay, magaciisa waa iga maqan yahay, hebel baare jaajuuse. Wuxuu yiri reerkan hadlay, rag buu noo soo diray, Mudug buu nagu diray.
Ina Mire, ina Mire.